Taas wax caqliga geli karaa maaha. Horta waa ayaan daro, qof kasta oo maqlaana sidaa aad u maqashay wuu ka naxayaa. Nagula kaambeyn gelayay raashinka haayadda way jirtaa. Haddii kaanu ridnay kii u dagaalamayay oo annaga nala dagaalamo weli.
Xildhibaan hore Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsanaa golihii deegaanka hore ee degmada Gabiley ayaa markii ugu horraysay ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, islamarkaasina uu ka mid ahaa isbeddeldoonka Somaliland, isagoo hambalyo u diray shacbigii u dhaga nuglaaday baaqoodii, islamarkaasina ka soo jeeday beesha tan. Waxaa kaloo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi uu ka jawaabay in ay jiraan qaar ka mid ah deegaanka uu ka soo jeedo, islamarkaasina ka mid ahaa xukuumaddii Kulmiye, wakhti xaadirkanna loolan kula jiraa sidii ay uga mid noqon lahaayeen xukuumadda cusub. Waxaanu Mahdi Maxamed Xaashi arrinkaasi ku tilmaamay midaan dhici karayn, waa sida uu sheegee. Waa kan xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadkii codka siiyey xisbiga Waddani iyo Kaah ee bahweynta reer Gabiley. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan leeyahay xukuumadda cusub, madaxweyne, wasiirrada aad magacaabayso ha ahaadaan wasiirro tayo leh oo gobol kasta qiimo iyo qaayo badan ku leh. Intaas waa talo. Halgankii aanu soo gallayna Ilaaha casaawajalihii wuu nagu guuleeyey. Annagu waxaanu codaynaynay amaamiirtii beeshayada sidii aanu ku heshiinay xisbiga Waddani iyo ururka Kaah in aanu u codayno ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Qof kasta oo beesha aan ka soo jeeday aan kashaweynayay wuxuu codaynayay ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. In yaroo fara ku tirsa oo tayo badan aan lahayn oo bulshadu ka awood badatay mooyaane, intii kale halkaasay wada mareen. Awood aanu isticmaalno, dhaqdhaqaaq aanu isticmaalno, dhexda aanu u xiranno ilamaa iyo waxaan aad u hambalynayaa kuwii xadka nooga soo tallaabay ee wakhtigoodana siiyey, 384 Allay Baday ka soo galay oo halkaa ka codeeyey. Aad baan u hambalynayaa. Ee taraagga dheer soo galay aad baan u hambalynayaa. Way ka mudan yihiin cid kastaba. Kuwaas horta hambalynayaa. Waxaan hambalynayaa kuwii xad ka soo tallaabay ee Wajaale ka codeeyey, iyagana aad iyo aad baan u hambalynayaa. Aniga oo dhammaan gobolka oo dhan iyo Somaliland dhan guusheeda hambalinaya, haddana waxaa si gaara u hambalinaya dadkii amaamiirteeda qaatay ee beesha aan ka soo jeeda ahaa ee taraagga dheer soo galay ee xadad ka soo tallaabay iyo kuwii gudaha ku jirayba. Laakiin waxaan xoog u hambalinayaa oon aad iyo aad u hambalinayaa dadkii ka soo tallaabay xuduudda ee haystay kaarka ee codeeyey, 384kii Allay Badi ka codeeyey iyo dadkii ka codeeyey Gebye Wajaale ee iyaguna xuduuddii ka soo tallaabay ee ilaa xitaa Jigjiga qaarkood ka yimaadeen, jaamacadaha ka soo baxay, intii jaamacadihiisa ka yimaadeen iyo shaqaale ay ahaayeen ay bartaa nooga codeynayeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waktigiina aadna siiseen eed baaqayagii nala garab istaagteen, waan idinku hambalyeynaa. Kuwii lookalka ahaa ee gudaha ku jiray ee aan meel kala marina waan u hambalyeynaa. Midhihii farakutirsiga ahaa ee meelaha kale naga marina waxaan leenahay dhibaato male, way dhacdaa. Cid yar oo wax kala egta annagaa idin joognaa, annagaana idin matelaynaa.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, xildhibaan hore, waxaad sheegtay in aad midhar yararo farkutirsi ay meelo kale idiga mareen. Waxaa jiray dee dad badan oo beeshiina ka mid ah isbahaysiga badankoogu ay ku midoobeen, haddaan idhaahdo Kaah iyo Waddani. Waxaad tiri madaxweynaha waxaan baaq ugu dirayaa Inuu dad tayale soo magacaabo. Maalmaha lagu dambeeyey waxaa guclo orod loogu jiraa in loo kala dheereeyo sidii layskaga dhex arki lahaa amaba masabka ama kuraasta ka mid noqoshada xukuumadda cusub. Dadka qaarkii waxaa la leeyahay kuwii idiga soo hor jeeday ee midharhkaa farakutriskeed ku tilmaamaysa oo kale yaaba odayaasha beeshiina qaar ka mid a dabada ka riixaya. Arrimahaasi seed u aragtaa, maadaama adigu aad ka mid ahayd dee kuwii shalay toole halgankan ku jiray, adigii qaar kale oo badaniba, maadaama haddaba kuwii kale idiga dheeraynayaan xilalkii oy doonayaan inay ka mid noqdaan, arrinkaas seed u aragtaa adu, Mahdi Maxamed Xaasho?
Way jirtaa, laakiin waxaan u sheegayaa cid kasta oo aan ahayn halgamaa oo maanta cararaysa, horta madaxweynuhu waa diblomaasi. Diblomaasigu wuu ka khabiirsan yahay wax kastaba, wuu og yahay cid kasta oo wax qabanaysay iyo ciddaan waxba qabanayn. Anigu ilaa 17-kii baa waad ogeed Gabiley keligii baa waxaan kuuri beesheeda ka socday. Markaa wax yaroo fara ku tirsaa ila socday oo codkaa ka soo saarayna waad ogeedeen Gabiley. Imikana waa la arkayaa halka sida aan u halgamaynay. Way jirtaa taasu. Waa hal shaksi yar hay'addan sisa fudhays joogay oo nagula kaambeyn gelayay raashinka haayadda oo odayaashii ugu dambeeya hadlay kii ka hadashiiyey, shirkii Casood lagu qabtay kii qarashka bixinayay. Horta waa ayaan daro, qof kasta oo maqlaana sidaa aad u maqashay wuu ka naxayaa. Waxa weeyaan haddii aan qiimayn aan la kala yeelan oo aan miisaan la kala yeelan oo qofka aan lagula xisaabtamin waxqabadkiisa, wax soo saarkiisa aan lagula xisaabtamin, waa ayaan daro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna nin waxaa dheg u dhigaya maaha, hadduu oday la dhaqaajiyo iyo hadduu odaya lacagtiyada. Raashinkii Zamzam Foundation baa nagula kaambeyn galaya, dhaqaalihii Zamzam Foundation baa nagula kaambeyn galaya oo uu xagga Kulmiye ka soo jeeday oo uu nagula dagaalamayay oo odayaasheedii qaar ka mid uu ka hadashiiyey. Marka waxaan leenahay taas wax caqliga geli karaa maaha. SNMtu mujaahidiin bay lahayd. Mujaahidiintii waxaanu nahay isbahaysiga Kaah iyo Waddani, annagaa mujaahidiin u ah. Codkayagii baanu ku sugnay, hiil iyo hooba waanu u garab istaagnay. Haddii aanan u dagaal gelayn oonaan godob kasta u qadanayn, maxaan u kaambeyn garaynayna? Maxaan waxaasu dagaal u gelayna? Haddii kii aanu ridnay maxaanu ku ridayna? Haddii kaanu ridnay kii u dagaalamayay oo annaga nala dagaalamo weliyey oo xisbigii naga dhex dagaalamo, impossible, mana suuragal maaha. Beesheedaa sheegaysaa, beelaha kalena kama dhacayso, Somalilandna kama dhacayso. Horta ha sugaan, weli siigadii baa nagu taalla. Dhaskii siigada aanu iska maydhno, dharkayaga siigadii ciidda casiid baa ku jirtaa, tii Allay baday boorkeedii baa ku jira, aanu ka maydhanno. Markaasoo dordoloo karaa soo dhowaada, laakiin inta siigada ay nagu jirto, impossible. Weli ciiddii indhaheegasa ku jirta. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.